Dib toddobaad fasaxa, maanta waxaa dib loo furi doonaa horyaalada Yurub iyadoo la ciyaarayo maanta qaar ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Horyaalada oo haatan galaya meelihii ugu xiisaha badnaa, kooxuhuna hardan ay ugu jiraan inay meelo fiican ka gaaraan. Dib ayaa la isugu soo laabtay iyadoo horyaalada qaar la ciyaarayo wiigii sagaalaad, halka kuwa qaarna la ciyaarayo wiigii 10aad. Haddaba daawade, waxaan fiirin doonaa kulamada ugu xiisaha badan ee maanta ka dhacaya horyaalada Yurub, inagoo ka eegi doona kuwooda ugu xiisaha badan ama kooxaha waaweyn ee taageertiin. Aan ku bilowno horyaalka ugu xiisaha badan inta badan ee taageerayaasha Soomaalidu ay xiiseeyaan ee EPL-ka ama English Premier League. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso leh, iyadoo kulamo waaweyn maanta la ciyaari doono. Inkastoo kulanka ugu weyn berita la ciyaari doono, kaasi oo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge, ciyaar u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Chelsea. Haddana maanta waxaa jira kulamo xiiso badan oo waxaa ciyaaraya qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn. Haddaba haddii aan fiirno kulamada maanta dhacaya, Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta ayaa laleeyahay kooxda Brentford, iyadoo kooxdani ay dooneysa inay kusoo laabato wadada guulaha. Manchester United oo guul la'aan tan iyo guushii ay ka gaareen Southampton ee 3-0 ayaa dooneysa inay wadada guulaha kusoo laabtaan, iyadoo kooxdani season-kani ay bilaabashadii ugu xumeyd ku bilowdeen. Haddaba Manchester ayaa ciyaarteeda soo geli doonta goorsheegtada xilliga Geeska Afrika ay ku beegan tahay 11 saac oo galabnimo sidaad u taqaano. Sidoo kale kulamada kooxaha waaweyn ee ciyaaraya waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo iyaduna hiigsanaysa hogaanka horyaalka kadib Liverpool iyo Man City oo iyaguna berito la ciyaari doono. Arsenal oo haatan Liverpool oo hogaamiyaasha ah ka dambeysa hal dhibic, sidoo kalena City dhibcaha la wadaagta, ayaa galabta soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee ama ay u safri doonaan kooxda Bournemouth ay u safri doonaan wiilasha Arteta ama Arsenal. Arsenal hiigsigoodu waa hogaanka, iyagoo beritoole wax ka sugi doona kulamada ay kasoo bixi doona kulamada natiijada kasoo bixi doonta kulamada ay ciyaarayaan kooxaha City, sidoo kale Liverpool iyo Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal haatan waxay u marti doontaa Bournemouth, iyadoo inta ugu badan Arsenal la leeyahay saddexda dhibic ay gacanta ku dhigi karaan kulankan. Wiilasha Arteta waxay heegan ugu jiraan qaabkii ay ugu guuleysan lahaayeen horyaalka, iyadoo sideedii wareeg ama sideedii kulan ee EPL-ka la ciyaaray awooday inay lix jeer guuleystaan, sidoo kalena laba jeer ay barbaro galaan, welina wax guuldarro ah kooxdani ma soo gaarin. Inkastoo berihii u dambeeyay habacsanaan difaac ay muujisay Arsenal oo season-kan season-kii ka horreeyay qaab ka duwan ay ku bilowdeen oo kulamadii u dambeeyay shabaqooda waa lasoo taabanayay. Haddana saas ay tahay, Arteta wiilashiisu waxay ahaayeen kuwo mar walba saddexda dhibic gacanta ku dhiga. Kulanka galabtana waxaa la filayaa in isbeddel shaxeed ama ciyaartoydii ka maqnaa dhaawac ay soo laaban doonaan kulankan, iyadoo Arsenal isha lagu hayo, sidoo kalena iyaguna ay beritoole sugi doonaan natiijooyinka kasoo baxa kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Man City oo iyaguna ah kuwa hardanka kula jiro horyaalka. Haddii aan sii fiirno kulamada xiisaha kale ee xiisaha leh ee maanta dhacay, waxaan dhihi karnaa waa kulanka ugu adag maanta oo kooxda West Ham iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur ayaa ciyaari doona. Weli waa derby London, guriga Tottenham ayaana lagu ciyaari doonaa. Inkastoo Tottenham aysan ku jirin tartan oo durbaba horyaalka bilowgiisa aynan ififaalo muujin, haddana kulankan waa kulan adag oo kooxda Tottenham Hotspur iyo sidoo kale West Ham ayaa iswajihi doona, waana derby London, waana kulanka ugu adag maanta, inkastoo beri uu jiro kulanka ugu weyn toddobaadka ama Super Sunday sida loo yaqaano. Sidoo kale haddii aan fiirino horyaalada kale sida La Liga, waxaa ciyaari doonta kooxda Real Madrid oo iyaduna dooneysa inay ka daba tagto kooxda Barcelona oo hogaanka saddex dhibic kaga horeysa. Madrid oo haatan horyaalka bilowgiisii hore aan ku bilaaban si wanaagsan, balse berihii u dambeeyay guulo xiriira gaarayay, caawa waxay u marti doonaan Celta Vigo oo ah koox aan dab yar shidayn. Si kastaba ha ahaatee, Madrid caawa waa safar oo iyaduna waa ciyaari doontaa. Sidoo kale Barcelona ayaa habeen dambe ciyaari doonta. Weliba toddobaadkani waxaa soo laaban doona tartankii Champions League oo kooxuhu inta badan kulamada ugu badan maanta ay ciyaarayaan. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga isaguna kulamo xiiso leh ayaa jira, iyadoo ay ciyaarayaan kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Juventus oo laba koox oo kala duwan la ciyaaraya. Haddaba waan fiiri doonaa Milan cidda ay wajihi doonto, oo Milan season fiican kuma aysan bilaaban horyaalka Talyaaniga. Milan waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Udinese, iyadoo aan ognahay habkii ay Milan ku bilaabatay season-kan oo bandhigooda ma wanaagsana kooxdaani. Sidoo kale Juventus ayaa iyaduna ciyaari doonta, iyagoo soo dhaweyn doona fac weyn ee Lazio, waana kulan adag oo isaguna maanta horyaalka Talyaaniga ka jira. Waan ognahay Juve xaaladda ay ku jirto iyo Thiago Motta kooxdaani siduu u dhisay. Haddaba Motta iyo wiilashiisu kulankani waxay ku xisaabtamayaan saddexda dhibic. Haddaba waan arki doonaa qaabkii ay u wajahaan Maurizio Sarri oo isaguna hogaamiye ah kooxda Lazio ah. Haddaba kulamada ayaa kulamada ugu waaweyn ee maanta qaaradweynta Yurub laga ciyaarayo.
Haddaba daawaday, natiijooyinkooda waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo aadan. Inta hadda halkaa inala soo gaartay daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska channel sii gaarsiiso. Haddaad hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal lacayna kulmi doono, waa Ogaal Sport in la saasi nabadiin.